جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa adkaartii baynu ku dhex jirnay islaamkeennu inoo jideeyey, iyadoo ilaahayna uu inagu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Asraartii ay adkaartaasi lahaydna ay ku jirto, qofka muslimka ahina ay tahay inuunan fudaysanin, ka calaf qadin, laakiin uu ka qaado qaybtiisa. Ducaau lmutasawiji wa shiraau daabba. Waxaa la sheegayaa marka uu qofku gabadh guursado ama gaadiid iibsado ama shaqaale soo kororsado, khaadimku waa addoomihii berigaa la iibsan jiray, duca la akhriyayo. Mid hore waynu soo marnayoo loogu ducaynayey dadka labada qofa isguursada, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr. Tanina waxa weeye isagiibaa ku ducaysanaya, weliba xadiidku ninkiibaa akhriyaya. Gabadhu hadday akhridana iyadana dhib ma leh, waayo wuxuu doonayaabay doonaysa, waxa uu ka cararayana way ka cararaysa. Damaa'irta damiiradunbay markaa lab ka dhigi doonta. Idaa tasawaja axadukum imra'a, marka uu midkiin oori guursada buu nebigu, ama miweyne ha ahaato ama miyaree, aw ida ishtaraa khaadiman, ama shaqaale marka uu soo kororhsado. Shaqaale waa addoomihii la iibsanayay berigaa. Falyaqul ha yidhaahdo, marka gaadiidkana xagga dambaa sheegaya, falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma innii as'aluka khayraha, ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda, wa khayra maa jabaltaha calayh, iyo khayrka aad ku abuurtay, khayra maa khalaqtaha calayhi, iyo khayrkaad gabadhan ku abuurtay, wa acuudu bika min shariha, ilaahw sharkeedaan kaa magan gelayaa, wa shari maa jabaltaha calayhi, iyo sharka aad ku abuurtay. Ilaa qofku wada khayrna maaha, wada sharna maaha. Qofka bani aadamku, shaydaankuna waa wada shar, malaa'igtuna waa wada khayr, innaguna shar iyo khayr baynu isugu jirnaa. Markaa khayrkaasi wuxuu noqon karaa cibaadadeedii badnayd, diintoo isu kaashataan, iyo dabeecaddeeda iyo dadnimadeeda wanaagsan ayuu noqon karaa. Sharkuna waa intaa cagsigeed, diin xumadeeda iyo dabeecad xumadeeda iyo dawshadaheeda, intaasi waa sharkeeda. Waidashtaraa, marka uu soo iibsado, weliba riwaayadu waxay tilmaamaysaa inuu fooda qabto halkaa timaha, halkaa u soo horeeya inuu maaragtay qaabto halkaa timaha, kadibna ducadan u akhriyaya jimaaca ugu horeeya, galmada ugu horeeya marka ay samaynayaan. Waidashtaraa baciiran, markuu awr soo iibsado ama gaadiid, dee halkii gaadiidkii imaka dee gaadhigii unbaa isna ku jiree, falya'khud bidirwati sanaami, Awrka kuruskiisa ha qabto. Walyaqul midla daalika, sidaa horoo kale u akhriyaya. Awrka kuruskiisa maxaa galay? Riwaayo sugan ayaa waxay tilmaamaysaa inuu shaydaanku halkaa kolba dhan u boodayo, halka u sarraysuu ka fuulayaayoo neefka markaasuu kolba dhan. Dee dadkan show geela dhaca waa halkuu uga yeedho, ama markaanuu qofku sekada bixin waayo waa meesha uga baaqu uga sansanqanayo. Marka xadiid saxiixa baa tilmaamaya inuu baarkiisa fuushan yihi, meeshii uu fuulaya adigu ku dhegbo oo ka naar markaa shaydaanka. Gaadhigiina dee talow halkee la qaban doonaa? Isna waa meelaha ka agdhow. Adducaau qabla ityaani zawj. Markaa kolka ducadii uu akhriyo, labadii qof ay akhriyaan ducadaa horeynu soo marnay, ducadanina waa tii jimaaca ee galmada ka hor weyn. Bismi illaah, allaahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana. Bismi illaah, mar alla markaad bisinka akhrido shaydaankii waa la buufinayaa mar walba. Allaahuma janibna shaydaan, ilaahayow shaydaanka naga fogee, wajanib shaydaana, isagana fogee, maa rasaqtanaa, waxaan aad nagu arsaaqday ilaahayow ka fogee. Ilaan kolka hore waa laynagu sallidaa, waxa le washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, dadkiiyo dunyadaba la wadaagso. Aygaa Ilaahay wuu sii daayey dad iyo dunyo waxay ilmo bani aadam haystaan, tijaabay marayaan, adaanku ku tijaabinayaaye la wadaag, dadkana la wadaag, dunyadana la wadaag. Markaa guriga inaad ka celiso u baahan yahay, oo gabadha inaad ka celiso, oo inaad ka celiso raashinka, oo haddii kale meel walba u gelaya, meel walba u gelaya. Waxaa markaa Ilaahay uu kugu arsaaqayna waa hamadii labada qof ay kala gudanayeen, waa ubadkii meesha kala dhalanayay, waa lamaanahan iyo raaxadoodii. Hadduu shaydaan soo galo, dee meeshaasi fadqalale iyo waxa ka imanaya aaf. Imise aroos baynu aragnayoo ninkii iyo gabadhii halkay habeenkii horreeyeyba khayr bilaabi lahaayeen, bakeriye ay madaxa iskala dhaceen oo dhakhtarka la geeyey labadoodiiba. Ducadiiba ilaaweenoo dabeed isna wuu dhex fadhiistay, markaasuu dhan walba u qarxay. Ducaau lqadab waa marka la cadhoodo ducada la akhriyayo. Cadhadan kula sahlani waa dhimbiil naara oo qalbiga uu shaydaanku ku dhajinayo. Shucladaa naartaa markaasuu karaya, qofkiibaa karaya. Waxaa lagu qaboojiyaa sidan, siduu nebiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu arkay nin indhuhu casaadeen, xowlalmadiinadaasina biyo buuflayaashaasina kareen, ayuu uhi waxaan garanayaa kelmado hadduu ku dhawaaqi lahaa uu ka ladnaan lahaa waxa uu dareemayo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa intaa kooban, acuudu billaahi min ashaytaan, ilaa intaad nafisaysa ku celceli. Ducaalu man ra'aa mubtalan, qofka arka qof ibtilaysan, qof caqliga wax uga dhiman yihiin, caafimaadka wax uga dhiman yihiin, xubnaha wax uga dhiman yihiin, diintiisi iyo cibaadadiisii haddii doonto way xun yihiin, oo caasiya, khamriila, zaani ah, caasiya, qofka markaa maadiyan waa macnawiyan u ibtilaysana u foolxun, markuu qofku arko ducadan u akhriyaya: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Hadduu ducadaa akhriyo, balaayadaasi iyo ibtiladaasi qofkaa kuma dhacda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahadlay, alladii caafaanii, Ilaahay iga caafimaadiyey, mima ibtalaaka bih, waxaanuu kugu ibtileeyey. Marka hadduu qofku yahay qof aafo samaawi ay ku dhacday, maqashiin maayo ducadan, wuu ka qarinaya, ilaa wuu igu wiirsanayaa buu odhanayaa, markaa naxdin bay ku noqonaysa, wuu ka qarin doonaa. Laakiin hadduu yahay qof caasiya, dhib ma laha inuu maqashiiyaa. Ilaahay iga caafimaadiye siduu ku ibtileeyey, ilaahaasaa mahadle. Wa fadalanii, iga dheeraad siiye, calaa kaiirin, in badanoo, miman khalaqa, dadku Ilaahay abuuraya, tafdiilan, dheeraadsiin. In badanoo khalqigu Ilaahay abuuray anigaa ka dheef leh, anigaa ka wanaagsan. Dheeraadka Ilaahay baad ku mahadnaqaysa subxaanahu wa tacaala. Markaa ducadaasina waa duco Ilaahay uu kaaga badbaadinayo fitnada qofkaa cuskatay. Maa yuqaalu fi lmajlis. Ducadan soo socotana waa kafaaratu lmajaalis baa la ydhaha. Meelaha had iyo jeer aynu fadhino, marka horeba meel khayrlun baa la ogolaya, meesha khayr kale laftigeedii marka la dhammeeyo fadhigaa ducadana la akhriyaya. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka akhriya dikrigan iyo ducadan, weliba kafaarada dambe soo socota ee ku xigta halkan, wixii ka dhacay qofka gafafahaa Ilaahay wuu kaga dhaafaa. Haddaad istikfaartaa la timaado, wixii kaa dhacay majliskaasi dhacdhac ahaa, ila insaanku wuu iska dhataqlo badan yahay, Waa Ilaahay ka dhaafa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: kaana yucaddu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo tirin jiray fi lmajlis alwaaxid, fadhiga keliya waxaanu ka tirin jirnay ama loo tirinaya 100 mara, 100 jeer, min qabli an yaquum, intaanu kicin baa 100 jeer waxaa la tirin jiray: Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu alghafuur. Rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, watub calaya, iga towbad aqbal, innaka adigu anta tawaabu alghafuur, kii towbad aqbal badan baa taha ee ilaahow dembiga dhaafa. Ka warran, waa rasuulki Ilaahay. Liyakfira laka allaahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembigii hore iyo kii dambeba waa laga dhaafay, waa laga dhaafay nebiga. Haddana 100 jeer buu ku celinayaa tan. Adiguna imise jeer baad tidhaahdaa? Mase xusuusataabaa ka horreeya? Maxaase kugu raran? Waa su'aalo isweydiin leh. Kafaaratu lmajlis iyaduna waxa weeyaan waa tan weeye, kafaara majliska wixii Ilaahay uu kaaga dhaafayey. Marka subxaanaka allaahumma wabixamdik, subxaanaka allaahum tansiihan laka yaa Allah, ilaahow adigaa xumaan ka hufan, wabixamdik, maca xamdik, anoo mahadnaqana ku daraya. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, saasaan qiraya. Astakfiruka, waan dembi dhaaf ku weydiisan, wa atuubu ilayk, waanaan kuu toobad keenaya, waan ku soo noqday, qirtay dembigaygii, inaad iga dhaaftana waan doonaya. Intaasaad akhriyaysa. Wixii markaa dhacdhacay waa la dhaafi, inkastoo wixii xaq bani aadamii uu u baahan yahay dee inaad iska celiso, cafiska weydiisato, dadkii la cunay iyo kuwii la xantay iyo kuwii la xaqiray iyo lagu xadgudbay, waa iyaga dee intood intan tidhaahda iga dhaafna raaci. Adducaa liman qaala gafara allaahu laka, qofka kuu duceeya intaa ku yidhaahda, adiguna maxaad odhanaysa? Walaka. Waryara ha odhani, waa maxay baabka dhan walaka uu u dhigtay ha odhani. Lama yaraysta wax Nebi Maxamed ka soo fulay calayhi salaatu wasalaam. Waayo nin baa nebigu u samafalayoo markaasuu ninkii ku yidhi: gafara allaahu laka yaa rasuula Allah, Ilaahay ha kuu dhaafo. Nebiguna muxuu yidhi? Walaka, adigana Allah ha kuu dhaafo, Ilaahay adigana ha kuu dhaafo. Markaa qofka kuu duceeya u ducee. Adducaau liman sanaca ilayka macruufa, qofka samafal kuu sameeya isagana ducadiisii waa tan. Samafalkaas noocyadiisa kala duwanba, cilmi buu ku siiyey, cuud iyo xooluu ku siiyey, cudud iyo awood buu kugu saaciday, arrin buu kuu sheegay oo tala ayuu sida kaa garab taagay. Waxaasoo dhanba bani aadamku way u baahan yihiin. Hanuun buu ku siiyey adoo hallaysnaa. Markaa qofkaa waxaa la odhanaya: jazaaka allaahu khayra, jazaaka allaahu khayra. Ma yara addoonkiibaa waxaad Ilaahay u bariday khayray dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiraba waxa khayr jira, wuxuu qofkuba u baahan yahayba waa intaaba. Jazaaka allaahu khayra. Markaa waad mahadsan tahay, shukran laka. Haddaad xataa tidhaahdo luqad kastaba ku dhao, haddana intan ha ka tegin, sir gaara bay wadataaye, jazaaka allaahu khayran. Riwaayo kale waxay ahayd ama xadiid kale wuxuu ahaa: man qaala liakhiihi jazaaka allaahu khayran faqad ablaqa fi athanaa, ay fi dducaa. Qofka walaalkii ku yidhaahda jazaaka allaahu khayran, wuxuu ku talax tegay ama ku xeel dheeraaday ducadii. Duca waxba umaad reebin kol haddaad intaa tidhaahdo. Maa yacsimu allaahu bihi min addajaal, wuxuu Ilaahay addoommaha kaga ilaalinaya dajaal cawar. Waa mid aakhiru zamaanka soo baxayooo dajaaliinta usii dambeeyooo ilfataatiira leh, isagoo itaalkaale buu Ilaahayna sheeganaya. In badanoo addoommaha ka midabaaba ku lugoaysa. Man xafida 10 aayaatin, 10 aayadood qofka xafida, min awali suurati alkahfi, suuratu lkahfi bilowgeeda, cusima min addajaal, dajaal cawar waa laga ilaaliyaa, dajaal cawar waxba ma yeelayo. Intaasiibaa ansaxday. Walisticaadatu billaah, Ilaahayna waa in laga magan galaa min fitnatihi, isaga fitnadiisa, caqiba tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe gadaashiisa, min kulli salaat, salaad walba markaad ataxiyaadka dhammaysa xaggiisa dambe, allahuma innii acuudu bika min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati masiixi dajaal. Masiixu dajaal fitnadiisana halkaasaa Ilahay lagaga magangelaya, horaynu usoo maray. Markaa dajaal cawar isagana sida looga dayranaya waa sidaa. Suuradda markaa inta ku soo aroortay xadiid saxiix waa qaybteedaa hore inay fadligaa leedahay, laakiin riwaayooyinka ama axaadiidta sheegaya jumcada in la akhriyo suuradda ah oo lagu gooni yeelo, Iyadu may sugmina, waa daciif, waa ducafaa. Adducaau liman qaala innii uxibuka fi illaah, qofka ku idhaahda Ilaahay daraaddii baan kuu jecelahay, isagana tanaa loogu jawaabaya: axabbaka allaah, axabbaka ha ku jeclaada, alladii Ilaahi axbabtanii lahu, axbabtanii aad ii jeclaatay, lahu ay liajlihi, isaga daraaddii. Ilaaha aad daraaddii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Nin baa nebiga soo agmaray calayhi salaatu wasalaam, sababtu xadiidku ku yimi. Markaa nin kaloo meesha fadhiyey baa yidhi: ninkaa Ilaahay daraaddii baan u jecelahay, orodoo ka daba tago ogeysii buu. Markaasuu ka daba tegay oo uu ogeysiiyey, isaguna ducadan u akhriyey. Markaa sababta loo leeyay ogeysiina waxa weeye dee qofka ku nacay iyo qofka ku jecelay isku qiimo ma aha agtaada. Marka waxaa la doonayaa muslimku inuu iswada jeclaado. Kan markaa qofkan Ilaahay daraaddii ula socdee taageeraha wagaha u jecelina inuu ogeysiiyo, ka kalena u ogaado, u abaalgudo. Adducaau liman carada calayka maalah, qofka xoolihiisa kuu bandhiga ee ku yidhaahdo waxbaan ku siinaya, haddaad ka guddoomato waad heli kartaa, waanaad u abaalgudi. Haddii aanad diyaar u ahaynna oo aad kaba maarantay wixiisana, intanuun ugu ducee. Hadduu xataa wax ku siiyana intan ugu ducee. Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaaga. Ehelkuna waa reerkii, ubadkii iyo ooridii iyo asxaab ehelkii ku xeernaa, intoo dhanba wey ehelku. Ehelkaaga iyo adduunkaagaba Allaha kuu barakeeyo, waaba intuu insaanku u baahan yahayba. Waa ducadii uu ku duceeyey Cabduraxmaan ibnu Cawf markii Sacdu bnu Rabiic radia allaahu canhum wa ardaahum uu soo dhoweeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, asxaabta wuu isku lamaaneeyey. Nin reer Makaaba nin reer Madiine ah buu ku lamaaneeyey si kharashkiiyo duruuftuba ay u yaraadaan. Marka Cabduraxmaan ibnu Cawf oo Maki ahaa, ganacsatadii Ilaahay daraaddii xoolahooda uga soo qaxay, Sacdu bnu Rabiic ninkii maqaaladaha qaaliga ah ka tegey taariikhigaa markii uu ku shahiiday Uxud ayuu ku lamaaneeyey. Sacdu bnu Rabiicna wuxuu idhi: dee ooryahaygana qaar baabaan kuu furi, adduunkaygana barh baan ku siin. Maal badanna wuu lahaa. Markaa wuxuu idhi: baaraka allaahu laka fii ahlik, xaasaskaagana Allaha kuu barakeeye, xoolahaagana Allaha kuu barakeeye, dulluunii calaa suuq, aniga suuquuni tusi. Suuqii baa la geeyey. In yar kadibba isagoo aroosuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Hooyo ninka ganacsiga yaqaanaa waa nin xirfadla ah oo kale, waa farsamo yaqaan oo kale uu ka dhigan yahay. Markaa sidaa meeshuu isu dhex taagaba wuxuu garanayaa meesha laga macaashayo, ila khibraddiisii iyo aqoontiisiibuu wataa. In yar kadibba dahabkii iyo lacagtii iyo wixii dilaalistii farsamadii buu kala rogay, waaba kaa xaas baabu guursado, waaba dhalaalayaa. Waa kii nebigu lahaa awlim walow bishaati. Markaa ducadu waa caam weeye, qofka kuu samafala sidaasaad ugu ducaynaysaa. Adducaau liman aqrada cinda alqadaa. Adducaa waxaa loogu ducaynaya waxayna waa wada duco iyo wada baraka iyo wada hambalya iyo wada soo dhoweyn. Liman aqrada, qofka ku amaahiyey. Maxaa loo goormaa loo ducaynaya? Cinda alqadaa, markaad daynta iska bixinayso. Qofkani wuu ku amaahiyey soo maaha? Dee wixiisiibuu ku maal siiyey oo shaqayn lahaa, wuu kuu samafalay. Waa ka dee Qur-aanku alqardu alxasan, waa amaah wanaagsan, waa mid aan waxba lagu doonayno ribo lahayn. Markaad bixinayso duca u raaci. Sidaasuu nebigu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabiyu 40,000 ka amaahday, markii uu 40kii u celiyeyna ducadanna wuu u raaciyey: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, innamaa jazaau salafi alxamdu waaladaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo adduunkaaga. Innamaa jazaau salaf, amaahda abaalkeedu waxa weeye alxamdu, mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqo iyo insaanka ku amaahiyey, waaladaa iyo gudid la guda. Dee insaankii waa inaad addaa u samaysaa, wixii sii siisaa, waad mahadsan tahayna tidhaa. Midhkaama laynaga helaya? Way iska adagta, dad badan way ku adagta. Waaryaa ka soo saara, waad u ixsaan samaysa, lafii baad ka doonaysaa, war wareer badanaa buu leeyay. Hadduu doono wuxuu ku odhanayaa: oo soo adigii dadka adduunyada ka wacdii jiray maad intan iskaba daysa ka wadaadka. Hadduu doono wuxuu ku odhanayaa: waryaa wax ka ammaan jiray kan reer hebel, nin reer hebelkuma sidanay wada xayraan u yimi. Waa aflagaado, aflagaado. Ama telefoonkaabuu kaa xidhanaya ama wuu ku meermeerinaya. Markaa sharciguna wuxuu qabaa in lasoo qabto, la xidho. Markaa layulwaajida yuxilu cirdahu wa cuquubata.
Qofka wixii isagoo helaya dadka warwareejiya buu nebigu uhi, in la caayana xaq buu leeyahay, in la xidho la cadibana xaq buu leeyahay. Innamaa jazaau salafi alxamdu waaladaa. Qofka wixiisii ku maal siiyey abaalkiisu waa mahadnaqiyo iyo in wixiisii loo celiyo. Saa garta garnaqsigaasuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka macaan islaamka? Ducaau lkhawfi min ashirk. Gaalnimada waxa la yidhaahdo sida waxa Ilaahay sida looga magan gelayo, sida looga ducaysanayo. Anigu diin baan leeyahay oo waan khushuucsanahay oo gaalnimo iyo shirki iyo xasiime dhowa. Nebiguu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay Ilaahay naarta bahasha waxaa la yidhaha shirkiga, ittaquu min ashirk, shirkiga iska ilaaliya. Insaanka wuxuu u soo gelayaa bahasha namliga, quraanjada la yidhaahdo, ka dabiibi namli, quraanjada yar ee madow ee tukubaysa, quraanjada yar ee weliba habeenkii gooray ku soo gashay ma garanay sidii maryahaaga intaasoo quraanjaha ku jiro oonad ogeyn. Saasoo kaleu shirkigu idiin soo gelayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo sidaanu Ilaahay uga magan gallaa bay yidhahaan asxaabtu. Markaa ducadana uu yidhi akhriya: allaahumma innii acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa, an ushrika bika, inaan kuu shiriig yeelo, wa ana aclam, anigoo og, shirkigii weynaa ee almukhriju min almilla, qofka diinta ka saaraya, iyo kii yaraa ee istusnimada iyo ismaqashiinta labadaba. Wa astakfiruka, waxaan Ilaahw dembi dhaaf kaa weydiisanayaa, limaa laa aclamu, waxaanan ogayn. Dee arrimuba waa inta waxaad u badheedhood og tahay iyo waxaanaad ogayn, Ilaahw labadaba iga dhaaf. Saasaad ku ducaysanaysaayo sida looga dabaasho dunuubtaa shirkiga la ydhaahno waa noocaa. Adducaau liman qaala baaraka allaahu fiik. Qofka ereygaa ku idhaahda isna waxaa la leeyahy wa fiika baaraka allah, adigana Ilaahay ha ku barakeeyo. Saasaa loogu ducaynaya. Meeshii qofkuu ixsaan sameeyey, arrin iyo aqoon iyo awood iyo erey mid walba waa loo abaalgudaya. Ducaau karaahiyati tiyara, baasaysiga oo la karaahiyaystay iyo ducada la akhriya ee la sheegaya waa sharaysiga. Qofka haddii kalsoonidiisa Ilaahay uu ku qabaayo badanta, waxaan kuma warwareego ma sharaystee, waa qof iska qanacsanoo wixii dhacaba inuu Ilaahay qadaray buu ogyahay, wuxuu helay iyo wuxuu waayaba. Kii kalena midba meel buu ku kacayaa, mid bani aadamkeeda iyo mid shaydaaneeda iyo midba meel. Allaahumma Ilaahayow laa diyarat, laa dayra, wax la sharaystaa ma jiro, ilaa dayruka, waxa aad adigu dhibad keenta mooyaane, walaa khayruka ilaa khayruka, khayrna ma jiro khayrkaaga mooyaane. Kaa hore waxa weye Ilaahw shar ma jiro sharkaaga aad qadartay mooyaane, khayrna ma jiro khayrkaad qadartay mooyaane, walaa ilaaha, ilaahna ma jiro khayruka aan adiga ahayn. Intaasaa kaa caafimaadinaysa haddiida wixii la odhan jiray, hadduu saa yeeli lahaa, halkaasaana laga raacay, kaasaana soo eegay, waxa haddaan yeeli lahaa, waxaasumay dad ku warwareegaan. Ducaau rukuub, gaadiidka marka la fuulayo, gaadiidka meel walba ducay leedahay, meel waliba kalaamkaagiiba iyo carabkaagiiba wuxuu waa markanuu nebigu leeyahay laa yazal lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yuu ka suulin Ilaahay dikrigiisa. Dee waxaan oo dhan baa buuxa. Intaasoo dhan waa adciya, waa wardi soo arooray, waa wardigu ina siinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa wardi inaad cid kale ka qaadato aad ku warwareegto maxaad uga baahantay? Kii saxiixa ee nebiga ka soo arooray baa kan ah. Bismi illaah, alxamdu lilaah, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Alxamdu lilaah. Aayaddu waxa weeye subxaana, waxaa xumaan ka hufan, alladii sakhara lana haada, Ilaaha gaadiidka noo sakharay. Waa sakhiraad weyn. Meeshaad socon lahayd 100 saacadood baa laga yaabaa inuu 10 saacadood kugu soo ururiyo. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, manaanaa noqoneen kuwo kari kara. Wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, annagu Ilaah iyagaanu noqonaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Xamdigaa iyo takbiirtana saddex saddex baa lagu celinaya. Subxaanaka allaahum, Ilaahayow adiga ayaa xumaan ka hufan, tansiiha lak, innii dalamtu nafsii fakfir lii, nafdaydaan dulmiyaye ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, dembiga ma dhaafa adiga mooyaane. Waa wada istikfaar, waa wada towbad, waa wada ictiraaf, waa wada xamdi. Ducaau safar, markaasi waa markaad gaadiidkii fuushay, markaad safarkii u baxayso. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun.
Allaahuma innaa nas'aluka fii safarina haada, Ilaahayow safarka yagan aanu bilaabayna waxaanu ku weydiisanaynaa albira waataqwa, albira samafal, wataqwa iyo cabsi adiga aanu kaa cabsanno. Safarkaasi safarulmacsiya Ilaahayuu nagu noqonine, safaru lbiri waataqwa waaaca. Ilaa safarkii waa labadaa midun, ama socdaalkaagani waa mid Ilaahay lagu caasiyayo ama waa mid lagu adeecayo. Safar Ilaahw aad ka raali tahay ka dhig. Wa min alcamali maa tardaa, camalkana midaad ka raali tahay Ilaahayna waafaji. Allaahumma hawin calaynaa safaranaa haada, Ilaahayow safarka yagan noo fududee, hawin noo fududee wey, calaynaa safaranaa haada, wadwi cannaa bucdah, wadwi canna naga soo duub oo noo soo yaree, bucdahu fogaanshihiisa. Marna Ilaahay dhulka wuu kuu duubaa, marna wuu kugu kala jiidaa. Ilaan dhulka laftiisii ayaa Ilaahay u amraaye. Markuu kuu dhib yareeyo dareen gaaraad leedahay, markuu kugu dhibana dareen gaara. Mar baad tidhaahdaa war safarka waa kii Nebi Muuse lahaa laqad laqiinaa min safarina haada nasaba, meeshuu Ilaahay u calaamadiyey markuu dhaafo. Marna qofku waxaad tidhaahdaa war goormaynu soconnay oo durba miyaynu tagnayba. Marka Ilaahu noo soo duub baa lagu soo ducaysanaya. Allaahuma anta asaaxibu fii safar, Ilaahow safarka adigaa nagula saaxiiba oo na laasimsan oo waxa aanaan kaa fogaanayn, aanaan kaa foqayn, ka garab iyo gaashaanna waa adiga. Waalkhaliifatu fi lahl, reerkiina adaa nooga wakiila. Bal ducadaa qiimaheeda, reerkiina adaanu kugu hadlaynaynaa, anna adiga iga hadhi maysida waad ila socota. Allaahuma innii acuudu bika min wachaa'i safar, Ilaahow safarka mashaqadiisa ayaan kaa magan galay. Ile safarku mashaquu leeyahay, asafaru qidcatun min alcadaab, safarku waa qayb cadaabka ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii xataa imikadan tareemo iyo diyaarade iyo gaadiid dhulka maraya intaaba la helay, safarkii culayskii maskaxda ayaa haddana badan. Marna jidhkaa daalaya, imikana qofku dadka uu la kulmaya iyo qaar askara la yidhaahda iyo waraaqa uu sito iyo mashaakil ay xambaarsan yihiin iyo waar ma lagu xidhi iyo ma lagu soo celiniyo ma lagu dhici iyo waxaasuu qofkii ka fikiraya. Marka culayskii maskaxda iyo diyaaraddii gaadhigii muu kaa tegi, mar walba culayskii uu jiraa, safarkii dhib buu leeyahay. Wa ka'aabati almandar, mandarkiisa xun, eegma xun, iyo wa suu'i lmunqalab, noqod xun, fi lahli waalmaal, fi lmaali waalahl, maalkii, ehelkii, ubadkii aan ka imi inaan noqod xun ku noqdo ama arag xun ku arko. Marka ka'aabaduna waa xumaanta. Marka mandar eegma xun inaan ku arko ehelkii iyo ubadkii, ama noqod xun u noqdo anigii oo dhibaataysan ama iyagii oo dhibaataysan, dhibka aniga iyo dhibka iyaga, Ilaahw intaba naga badbaadi. Eegmadayduna ha wanaagsanaato, eegmadooduna ha wanaagsanaato, anigoo arag fiican leh, odaygii soo wanaagsanaa maasha Allah, islaantii soo wanaagsanaata oo waaba sii wanaagsanaateene. Waa bushaarada ahlujannahoo kale ay markaa qoloba qolada kale intay ka maqan yihin ku farxayaan. Taasaan Ilaahay ku weydiistay. Wa idaa rajaca qaalahunna, markuu qofku noqdo erayadan kolkiisi uu sii socday saasuu leeyahay, markuu noqdona sidanuu odhanaya, intaa hore uu soo akhriyaya. Wazaada fiihinna, wuxuu intan ku darayaa aayibuuna, soo noqonay, taa'ibuuna, toobadkeennay, caabiduuna, waa caabudaynaa, xaamiduuna, waa mahadnaqaynaa, lirabbinaa baa mid walba u taallay ku tanaasucaya. Macnaheedu aayibuuna lirabbina, taa'ibuuna lirabbina, caabiduuna lirabbina, xaamiduuna lirabbina. Lirabbinaadu mid walba u taallaa. Soo noqonnay, u toobadkeennay, caabudnay, u mahadnaqnay Ilaahayaga. Arrinaan Ilaahay kaa tirin arrin noqon maayo. Ducaau dukhuuli alqaryati aw albalda, markaad magaalo galaysa ama waddan markaad gasho ducadana la akhriyaya. Jinkii iyo shayaadiintii iyo mufsidiintii iyo shariiriintii wixii o dhan buu Ilaahay indhahooda kaa jeedinaya. Marka ha ilaawin, wuxuu Ilaahay kaa jeedinayaa jawiga xumaantiisii iyo saxa xumaantii meeshu ay lahayd, caafimaad xumadii. Kol haddaad adkaartan akhriyayso wax walba Ilaahay baa gacanta ku hayoo kaa badbaadinaya. Allaahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlalna, waraba alardiina asabci wamaa aqlalna, waraba ashayaaiini wamaa adlalna, Waraba alriyaaxi wamaa darayna, as'aluka khayra hadihi alqaryati wa khayra ahliha wa khayra maa fiiha, waacuudu bika min shariha wa shari ahliha wa shari maa fiiha. Wakaa waxay odhan jireen carabtu berigii hore, acuudu bicaamiri hada alwaadi, waadigan ka camirayo jinka ah baan magan galay bay odhan jireen. Waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fazaaduuhum rahaqan. Waa kaa Ilaahay quluuxiye kaga warramay. Qayb insiga ka mid ah jinka magan geli jira, jinka dooxan ka siraatay ee camirayow, adaan magan iyo marti ku ah, rugtiiyo reerkaba adaa iska leh, waxaasay odhan jira. Markaa Ilaahay baa la magan gelaya. Allaahuma rabba asamaawaati sabci, Ilaaha samooyinka toddobadaa iskalow, wamaa adallalna iyo wixii ay u hadheeyeene hoostooda jooga. Wa rabba alardiina sabc, toddobada dhul Ilaaha iskalow, dhulkiina waa toddoba. Wamaa aqlalna iyo waxay xambaareen, toddobada dhul waxa culusi ay sidaan ee ku dul sugan. Wa rabba shayaadiini wamaa adlalna, shayaadiinta Ilaaha iska lahow iyo waxay halleeyaanba. Wamaa adlalna waxay lumiyaan, shaydaanka adaa loo abuuray, cidduu lumin lahaana adaa iska leh. Wa rabba alriyaaxi wamaa darayna, Rabbiga dabaylaha iska leh iyo wamaa darayna waxay kaxaynayaan. Tadruuhu riyaax, dabayshu waa ta wax kaxaysee buufisa. Markaa dabayshii, jaraafiimtii, bakteriyadii, hawaxumadii, wixii ay siday Ilaahay baad ka magan gashay, jin iyo insi iyo cir iyo dhul iyo dabayle iyo wax walba. As'aluka khayra haadihi alqarya, magaaladan aan maanta soo galay ama aan caawa soo galay khayrkeedaan ku weydiistay, wa khayra ahliha iyo dadka deggan khayrkooda, wa shara maa fiiha, wa acuudu bika wa khayra maa fiiha iyo waxa ku jira khayrkeeda, wa acuudu bika min sharihaa sharkeedaan kaa magangalay, wa shari ahlihaa baan kaa magangalay, wa shari maa fiiha, wax alla waxa ku dhex jira sharkeeda, waa magaalada sharkeeda, dadka deggan sharkooda iyo wixii ka soo hadhayba sharkooda. Khayr oo dhan waan ku weydiistay, shar oo dhanna kaa magan galay. Ama dalxiis haw, ama safar cibaado u soco, ama safar ganacsi u soco, kole dad safartaad meel u soo hoyato halkaa ka bilow, haddii kale waa lagu figayn oo waa lagu xidhayo jeelkaad muddo ka geeraari. Waaya, Ilaahay oo la magan galaaba arrimaha kaa ilaalin kara. Ducaau dukhuuli suuq, suuqaa subaxdii markaad galayso ama galabtii galayso ama ka dukaamayso ama iska sii mar ama u shaqo tag, suuqba waad gelaysaa soo maaha? Waa meeshuu calanka ka taaga shaydaanka. Goobaha ugu dhib badan weeye Ilaahay ugu necabi, ilaan macaasi oo dhan baa ka dhacaysa. Marka inaad ka isaga laftiisana ka gaashaamato dikrigana lagu sameeyey oo la inoo nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam shaaricu: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducadaa iska macruufka. Wa huwa xayun laa yamuut, isagaa nooloon dhimanayn, biyadihi alkhayr, gacantiisuu Ilaahay khayr oo dhami ku jiraa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay isagaa karaa. Khalaas, Ilaahay baad ka gaashaamatay, waa kaa jeedinaya. Adducaau idaa tacisa almarkuub, gaadiidkaagu markuu daalo ama noogo, ducadana la akhriyaa. Tacisati daabba ha odhan, shaydaankaa farxaya. Argaadiidkuu iga xumaaday, wuu daalay, waxba ha odhan, shaydaanku intaasuu ku farxaya, anaa bool ka siibay buu leeyahy, fiishtaan kala saaray ama waan rabasiiyey. Markaasuu isna wixii xun oo dhan buu isna markaa isku rakibaayo ammaan ka dhigta. Markaa ha ka farxin, laakiin waxaad leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, bisinkuu qabso. Bisinkaasi ma sahlana inta meeluu kusoo noqonaya oo adiga arkay. Waa xadiid saxiix, Abi Daawuud ku sugan. Bismi illaah, gaadhiga haddii dabka ka weydo, hadday wax kaa si noqdaan, gaadiidkaad fuushanay hadduu si noqdo, bismi illaahi un badso, Ilaahay baa isku rakib, inaadan wax ka filaynba ka kici. Ducaau lmusaafiri lilmuqiim, musaafirkii sii soconayey ayaa u ducaynaya muqiimku ka tegaya. Musaafirku waa qofkii socdaalayay, wuxuu u ducaynayaa kan ka hadhaya amba bixinaya. Astawdicukum allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh, astawdicukum allah, Ilaahay baan idin wadaaco dhigay dadkiinan aan ka tegayow, Ilaahay baan idinku halleeyaan idiin dhiibay. Alladii laa tadiicu wadaa'icuh, Ilaahaasoo aanay lumaynin wixii loo ammaano dhiibta, Ilaahay baan idinkaga tegay. Magan alla iyo martidiisaati, Ilaahay wixii magan u ahayna ma dayacmo. Waa erayo kooban qofku xafidi karo.
Astawdicukum allaha aladii laa tadiicu wadaa'icuh. Inta saxiixa wata. Ducaau lmuqiimi lilmusaafir, kii markaa sii joogayee loo duceeye hadhayay, kii anbabaxayay isaguna tanuu ugu ducaynaya. Astawdicuka allaha diinak wa amaanatak wa khawaatiima camalik. Astawdicuka allaha diinak, Ilaahay baan diintaada wadaaca dhigayoon u dhiibo isagaa kuu ilaalin. Wa amaanataka iyo ammaanadaadoo dhan, wa khawaatiima camalik iyo camalkaaga gadaashiisa iyo gebagabadiisa Allah ha ku hagaajiyo. Diinta Allah ha ku hagaajiyo, ammaanadaad sida Allah ha ku hagaajiyo oo ha ku ilaaliyo, camalkaagana inta khaatimkiisa Allah ha ku hagaajiyo. Ilaa khaatimada inuu Ilaahay ku hagaajiyo oo camalka kiisa u dambeeya uu ku wanaajiyo wax weyn weeye. Wa khitaamuhu misku, waa halka laga qiimaynaya camalkii laga qiimaynaya wey. Waxaad akhriyaysaa ood leedahay zawadaka allaahu taqwa, Ilaahay alla ka cabsi ha ku siiyo, sahay alla kaaga Ilaahay ha kaaga dhigo taqwadiisa. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wagafara danbak, dembigaaga ha dhaafo. Wayasara laka alkhayra xayumaa kunt, wayasara laka alkhayr, khayr oo dhanna Allaha kuu fududeeya, xayumaa kunta, meeshaa tahayba. Intaasaa isagiina lagu ducaynaya, zawadaka allaahu taqwa wagafara danbak wayasara laka alkhayra xayumaa kunt. Waa khayrdoon qofka, meel walba inuu khayr kala kulmo, meel walba inay cadibaaddu ka fogaato intuu aada u jecel yahay wey. Altakbiiru watasbiixu fii sayri safar, marka sayru safar lagu jira, safarka socodkiisa takbiirtiiyo tasbiixda la badinaya. Meella subxaan Allaahi baa la odhanaya, meel allahu akbar baa la odhanaya. Qaala Jaabir bnu Cabdillaahi radia allaahu canhu, xokaynihii nebiga mid ka midoo Jaabiri waxa uu leeyahay, kunnaa idaa sacidnaa kabarna wa idaa nasalnaa sabaxna. Waxaanu ahayn asxaabta haddaanu nahay, iyaduu nebigu arkayo, ku og yahay, ku u saxeexu u oggolaaday, idaa sacadnaa markaanu meel fuulayna jiira, kabarnaa allaahu akbar. Waa xadiidkii dheeraa ee Saxiixu Muslim ku sugnaa ee uu ku bixinaya Jaabir muuqaalka xajkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Meel jiira marka la fuulayo allahu akbar baa la odhanaya, meella marka laga daadegayo subxaana allah. Meeshan weyn Ilaahay unbaa ka sii weyn, meeshan foorartee hoos loogu dhaadhacayana Ilaahay ma hooseeyo, wuu sarreeyaa subxaana wa tacaala. Sida tasbiixda iyo takbiirta loogu dooray waa sidaa. Wixii weyn oo dhan Ilaahay baa ka sii weyn, wixii adag isagunbaa ka adag, wixii markaa fooraro ama hooseeyana Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ducaau lmusaafiri idaa asxar, musaafirkii wuu socdaa, wakhtigii saxarkana wuu gaadhay, afartii saacadood ee habeenka u dambeeyey. Duco gaara iyana jirta. Socodkii baa kula dheeraaday, habeenka qaybtiisii dambaa la galay, waa wakhtiyadii istikfaartii iyo ducadiiyo sii fiicnaayeen. Haddana musaafirku ducadan gaarkaa buu leeyahay. Samaca saamicun bixamdi illaahi wa xusni balaa'ihi calayna rabbanaa saaxibna waafdil calayna caa'idan billaahi min annaar. Ducadaasoo Muslim uu wariyey. Samaca saamicun, shahida shaahidun, mid maqlay ha maqlo wey, ama malaa'ig ha ahaado, ama bani aadam ha ahaado, ama xayawaan ha ahaado, ama dhirtiyo jaamidaadka ha ahaadee. Samaca saamicun, liyasmac saamicun, ku kastoo maqlaya ha ii markhaati furo, ha maqlo, bixamdi illaah, mahaddaan Ilaahay mahadinayo, wa xusni balaa'ih, iyo nicmada uu Ilaahay noo nicmeeyo wanaaggeeda, calaynaa dushayada. Waxaan ka markhaati kacayaa nicmada Ilaahay uu dushayada nicmeeyo wanaaggeeda. Balaagu wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aat, waa imtixaan nicmadu. Markaa nicmada balaaya lagu tilmaamaa, ilaa waa imtixaane. Rabbanaa saaxibna, Ilaahayagiiyow nala saaxiib, Ilaahowna weheli, Ilaahayow hanaga fogaaninoo garabka yaga ha ka bixi. Wa afdil calayna, Ilaahw fadligaaga noo badi. Afdil, akir fadlaka calayna, dheeraadkaaga Ilaahw noo badi. Caa'idan billaah, qultu daalika, hadalkaa waan idhi, caa'idan billaahi min annaar, anoo ka magan gelay Ilaahay naar. Markaa Ilaahay waa u mahadnaqnay, cid walayba ka markhaati noqo, Ilaahow garabkayaga noqo, Ilaahow fadligaaga nasii, Ilaahow naartaada naga nabadgeli. Okaa adducaa idaa nazala manzilan fii safarin aw gayrih, markaad meel degto, markii hore magaalooyin ba, laakiin qarfaabaad degtay ama meelun, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq.
Kelimooyinka Ilaahay dhammaystiran baan ku dayrtay. Wax alla wuxuu Ilaahay abuuray sharkiisaan ka dayrtay. Ilaahay waxyigiisi iyo diintiisii waxaan magan galay iyo kelimaadkiisa qaaliga. Ducaau rujuuci min asafar, markuu qofku safar ka soo noqdana ducadan uu akhriyaya. Yukabiru calaa kulli sharaf, sharafku waa meel kastoo taagan, Allahu akbar buu odhanayaa alaaa takbiiraat, saddex jeer, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, meesha jiirta ah. Uma yaquulu: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa Allah, sadaqa allahu wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxda. Intaasaa ku korodhay intii hore. Sadaqa allaahu wacdah, Ilaahay ballantiisii wuu rumeeyey, awliyadiisa u qaaday. Wa nashara cabdah, addoonkiisiina wuu hiiliyey Nebi Maxamed iyo addoon walow mu'minaba. Wahazama alaxzaaba waxdah, gaashaanbuurtiina keligii buu jebiyey. Gaashaanbuurtiiyo isbahaysiga kufaarta Ilaahay baa keligii ku filaaday. Maa yaquulu man ataahu amrun yasuruhu aw yakrahu. Wa maa yaquulu, wuxuu odhanaya, man ataahu amrun, qofka arrinuu yimaado, yasuruhu ka farxin, aw yakrahu ama u nacayo. Wax kaa farxiyaad aragtay ama wax kaa naxiya, intanaad odhan. Kaana waxau ahaa sala allahu calayh wasalam nebigu idaa ataahu alamru yasuruh, arrin ka farxinayaa marka uu yimaado, muxuu odhanaya? Alxamdu lilaah aladii tatimu binicmatii tatimu saalixaat. Ilaahay baa mahadlay, aladii ilaahaasoo binicmati, nicmadiisa sababteedunbay tatimu saalixaat, waxyaabaha wanaagsani nicmadiisa unbay ku dhammaystirmi karaa. Haddii aanu Ilaahay meeshaa nicmo keenin, wax dhammaystirmaa ma jiro. Waidaa ataahu alamru yakrahu, arrin xumi markuu yimaadana, qaala: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baanu si walba ugu mahadnaqay, dhankuu noo kaxeeya. Markaasna waa isbaraxaad weeye addoonka inaanu warwarayn oonu walbaharayn oonu cabanayn. Ilaahay baad u mahadnaqday. Marka xamdigii horena nicmadii baad ka heshay abaalkii, xamdigan dambena musiibadii kugu dhacday ajrigeedii waa sidaad ku helayso. Fadlu salaati cala nabiy sala allahu calayhi wasalam. Adkaarta waxaa ka mida layna faray salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi: man sallaa calaya salaatan, qofka hal mar igu salliya, sala allahu calayhi biha cashran, Ilaahay 10 jeer buu naxariistaa. Salliga Ilaahay, salligu ducaa buu ahaa, ducana waa su'aal iyo baryo, Ilaahayna waa kala baryo, ciduu sii baryayaa ma jiro. Saa daraaddeed baa salligiisa lagu fasirayaa naxariisu awliyadiisa siinayo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi: laa tajcaluu qabri ciidan, qabrigayga ciid ha ka dhiganina. Sida ciidda loogu soo noqnoqdo ha ugu soo noqnoqonina qabriga, ha ka dhiganina meel aa u dul yuursataan oo u soo safartaan sidii reer Banu Israa'iil ay wadaadadooda ula qasti jireen iyo ambiyadooda. Wa salluu calaya, igu salliya, fa inna salaatakum, salligiinnu, tabluqunii, way soo gaadhaysaa, xayfu kuntu, meeshaad joogtaan. Adduunyada dabadeeda haddaad joogto, salligaad igu salliday wuu ku soo gaadhi, markaa waxba ha soo lugoyn. Saa daraaddeed ba haddaad tegaysa halkaasaad u safrayso masjidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaad u safraysaa, maadaama uu nebigu uhi laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa alaaati masaajid. Masjidkaa markaa safarkaaga qasadkiisuu noqonayaa. Markaad masjidkii tagtana waad siyaaranaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka salligiibaa meel walba ka imanaya oo iga soo gaadhaya, Ilaahay baana maqashiinaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi: albakhiilu, bakhayl waxaa la idhaha, man dukirtu cindahu falam yusalli calay, qofka agtiisa la igu sheegeen igu salliin. Wa qaala wuxuu idhi xadiid afraad rasuulku sala allahu calayhi wasalam inagu dhiiri gelinaya salligiisa: inna lilaahi malaa'ikata sayaaxiin, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dawaafayaalo wareegayaala, wareegaya un caalamka, fil ardi, dhulkay wareegaan. Yuballiquunii min ummati asalaam, yuballiquunii waxay iga soo gaadhsiinayaan, min ummatii, ummaddayda, assalaam, salaamta. Bal ka war, nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa qabrigiisu ku nool yahay waa kii lahaa ambiyada markii Caaisha ay tidhi: oo sideed u maqli doontaa salligan Miyaanay ciiddu ku cunin? Maya, ambiyada jidhkooda ma cunta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ciiddu. Intaasuu sheegay. In badanoo awliyada Ilaahay uu ka ilaaliyaana waaba jiraa dhulka. Oo Jaabir binu Cabdilaahi, aabbihii Cabdilaahi, waxa uu ku shahiiday Uxud. Nin baa lagula aasoo, dee duruuf baa iska jirta, qabriga lagula aasay. Muddo kadib baa ayay naftaydu isiin weydey buui odayga dee halkaa cidhiidhiga ku ah, iyadoo dhul waasici jiro lagu aasi karo. Waan soo qufay, meel gooni aan ku aasay, jidhkiisii waxba iskamay bedelin buu, halkaa garhkunba iyaroo timi ka daatay. Way dhacdaa xabaalaha marka dib loo eego 20 sano kadib qof sidiisii macakafantiisu ay tahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasibaa ummadda malaayiina shifaah, intaasoo milyan oo dibnood, haddii xataa salligooda uu kulmo ay ku salliyaan nebiga siiba jumcaha iyo mar quru Ilaahay telefoonadiisa ku gaadhsiinaya, hebel hebeloo halkaa joogaa kugu soo salliyo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: maa min axadin, ma jiro qof yusallimu calaya, isoo salaamaya, igu soo salliyaya, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, Ilaahay ruuxdayduu ii soo celiyaa, xataa arudda calayhi, ilaa aan ka celiyo assalaam, ilaa aan salaamta ka celinayo. Anigoo nool baan ka jawaabayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan u dambeeyana waa xasan. Marka axaadiidtaa wada sugani qiimaha faraha badan bay ku sheegtay salliga nebiga. Marka adkaarta aynu badinayno salliga ayaa ka mida nebiga aynu ku salliyayna calayhi salaatu wasalaam. Ifshaau salaam, adkaarta inoo yaalla waxaa ka mid ah faafinta salaamta, bariidada islaamka. Qolo waliba bariiday leedahay halkudhig u ah oo ka turjumaya xidhiidhkooda. Markaa innagu salaamteennu waa taa islaamka wey. Dadku wixii kale ay sii odhanayaan markaa ha sii yidhaahdaan, laakiin assalaamu calaykum taa waa la isa salaamaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, ilaa iimaan yeelataan janno geli maysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaanno yeelan maysaan ilaa isjeclaataan. Waa jacaylkaad aragtee muslimka halkaad maanta aragtay ka gaadhay, jacayl la'aantu halkaad aragtay ka gaadhay iyo nacaybshiyu. Marka nebiguna wuxuu leeyahy ilaa dad miyir qabo isjecel oo iimaan isku jecel noqotaan janno heli maysaan, iimaan yeelan maysa. Awalaa adullukum calaa shayin, shay ma idin tusiyaa, idaa facaltumuuhu taxaababtum, marka shaygaa samaysaan ay isku jeclaanaysaan? Haaya, noo sheeg. Afshu salaama baynakum, salaamta un dhexdiinna ku faafiya. Salaamtu waa shicaarka islaamiga, ilaa jannada ayay soconaysa. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam, waa salaaman salaaman, erayga soo noqnoqonaya wey. Ilaahayna uu ku salaamayo, awliyadiisa malaa'igtuna ku salaamayaan, iyaguna isku wada salaamayaan. Afshu salaama baynakum. Dadka qaarkood oo iska sunaysani waxay idhahdaan waa dhaqan carbeed, maa teenii iska warramayo, war maxaa sheegteen iyo maad halkaa ka bilowdid bay ku odhanayaan. Tii macaliyamxeeradii dagaalka laga baqanaya, maxaa sheegteen iyo maxaa lagu baryay, iska warrama iyo waa colaaddii bay ka wada turjumayaan. Miyaa xalay laydin galay mise waa nabad gasheen wey? Ila waa la isweerarayay. Markaa wixii kale iswaraysi waa halkiisa, tanaa horraynaysa. Xataa raggu dumarkii bay salaamayaan, dumarkuna raggii bay salaamayaan, ciyaalkii ragga waaweyn baa salaamaya. Allaahuma ilaa haddii dee dumarkii iyo ragga aan fitna laga cabsanayn, inanta gashaantida ah iyo inanka doobka ah ee isa salaamaya, marka salaantooda ay bannaan tahay waxa weeye siiwad xumi markaanu ka dambayn, siiwad wad xumi ee salaan miyir qabtoon sunaysna inay tahay. Wax kasta oo fitna ay ku imanayso waa la joojiyaa isaga. Mucallaq buu ku sheegay riwaayadan soo socotana Bukhaari. Halaathun man jamacahunna, qofka saddex koobsadaa, faqad jamaca aliimaan, iimaankii wuu koobsaday. Alinsaafu min nafsik, inaad naftaada ka cadaalad samayso. Cadaaladda la doonaya inaad naftaada ka keento, cadaaladdaad doonaysa inaad naftaada ka xaqiijiso, ood iyada u cadaalad samayso, ood Ilaahay u cadaalad samayso, ood ummadda u cadaalad samayso. Alinsaaf min nafsik, qofku soo cadaalad dooni maayo inaad naftaada ka baadi doonto. Qofka cadaaladda naftiisa ka xaqiijiya waa mu'min. Wa badlu salaami lilcaalam, caalamka inaad salaam gaadhsiiso, caalamkuna salaam buu kaaga baahan yahay inaad salaamta ku faafiso. Oma gaal iyo islaamba dahayo, gaalkana si loo salaamaa buu leeyo gaara aynu arki. Walinfaaqu min alikhtaar, wax bixin faramadhnaan ka timi ama wax bixin faqiir ka timi. Alinfaaq iyo wax bixin Min aliqtaar, qofkii oo wixiisu hayntiisu ay yartay oo waxa iska soo gooya uu uba baahnaaba. Wa can Cabdillaahi bni Camri radia allaahu canhuma ana rajula sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam: ayu lislaami khayr? Nin baa yidhi, qaybaha islaamka kuwa khayr badan? Nin baa nebiga su-aashaa weydiiyey. Qaala, markaa nebigu wuxuu yihi: tudcimu acaam. Waa kollay adawaatulmasdar un marka mubtadiya khabar la isu eegayo, waxaa adawaatulmasdar unbaa go-anay, an tudcima acaama wa an tuqri'a asalaama, saasoo kale. Tudcimu acaam, inaad dee dadka raashinka siiso lagtaada lagu baktiin. Wa tuqri'u salaam, adigoo salaamo salaamta ku akhriya calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaysa iyo kaanad garanayn. Wuxuu nebigu sidan u yidhi, waxa inagu badan kaynu garanayno inuu salaamno, kii kalena aanad salaam. War maxaad u salaami weyde? Waanan aqoon, muxuu ahaa ewel. Labadaba salaam buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aragtida dadka ha qaadanina ah waanaan isgaranayn, marka labadaba salaam. Kayfa yaruddu salaam, yuraddu asalaamu cala alkaafir? Gaalka sidee loogu jawaabaya? Idaa sallam, hadduu ku salaamoba, assalaamu calaykum isagu ma laha oo dee nabadgelyadii Ilaahay loo bari maayo, muud nabadgelin in Ilaahay ka soo horjeestay. Hadduu ku salaamo sidana loogu celin. Idaa sallama calaykum ahlulkitaab, kuwa ahlukitaabka yuhuuddii iyo nasaaradii hadday idin salaamaan buu nebigu yihi, faquuluu wacalaykum, intaasuu dhaha, wacalaykum, idinkana intoo kale, sidoo kale idinkana. Waa kii mid iyaga ka midii nebiga u yimid ee yidhi: assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaato. Wacalaykum assaamu walacnat ullaahi bay caashinata. Saamku waa geerida. Wuxuu iska dhigayaa inuu iscarab, uu isyar carab tiray, uu iscarab tiray, soomaad maqli jir. Wuxuu iska dhigay nin yaro carab loo wax salaamay. Qofkuna haddii carabku yar jalaq uu ka siinaya, laamku ka yar dulboodaa. Assalaamu assaamu buu iska dhigay. Markaasaa dabeetana Caayishina ay ku fahamto, waa taa nacdal iyo wax isu raacaysa. Ilaahay fuxshiga iyo tafaxushka ma jecla iyo aflagaadade inaga jooji buui, isagaa xumaaday inaan la xumaanine. Miyaanad maqlaynin? Wuxuu yidhi sawka ku habaaray. Dee aniguba sawti wacalaykum baan idhi. Markaa wacalaykum daawi. Adducaau cinda simaaci siyaaxi diiki wa nahiiqi alximaar. Adducaa waa duca iyo dikri la akhriyay cinda simaaci siyaaxi diig, marka diigga digaagadaha marka la maqlo, weliba diig siyaaxiisa, qayladiisa. Nahiiqu alximaar waa codka dameerka. Dameerkii markuu qayliyo ama aygii qayliyo wax gaaraa la odhan, diiggu markuu qayliyana wax gaara. Idaa samictum siyaaxa diigka, baalkan diigga la yidhaahdo codkiisa marka aad maqashaan, cajaa'ib badan buu leeyahy. Fas'alu allaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa weydiista. Fa innahaa ra'at malakan, malag bay aragtay. Waa waxaad mooddaa inuu saacadii alam haysto. Ilhaamka Ilaahay uu siiyey wakhtiyadii aad kacaysay ama salaatuleylka u kacaysay ama salaadii subax buu ku buuxsan yahy. Waana xayawaan, waa mulham. Xayawaanada ilhaam baa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Sidaa shinnida iyo xayawaanada kaleba Ilaahay u jaheeyey buu isagana u hagaya. Malaa'igtoo soo degaysay arkaysaa markaasay ciyaysa. Wa idaa samictum nahiiqa alximaar, dameerka hiihaadiisa weeye nahiiqu, marka aad maqashaan, fatacawaduu billaahi min ashaydaan, shaydaanka ka magan gala Ilaahay, fa innahu ra'aa shaydaan, shaydaan buu arkaya. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Marka sidaasi baa lagu kala ogaanayaa, ama maalin ha ahaatee ama habeen, kanna kaasuu arkaya, kanna kaasuu arkaya. Marka Ilaahay baa tusiyey, kanna kan, kanna kan ayaa la tusiyey. Marka macnaheedu ma aha dameerkiibaa xuna ka carar, meeshuu joogaa shaydaan joogaa, shaydaanku shaqo kaleba ma isagaa inagu inala joogaaya. Laakiin dameerkii dee wuuna la tusiyeyoo waabuu kuu digayba dee, kol hadduu ku qayliye, kol hadduu bahal kaaga qayliye bahal, dee adiguna iska naaroo madaafiicda ku rid, waaba sahan baabuu kuu yahaybe. Nabigaaba fuuli jiruu gaadiid u ahaa dameerkueeda. Adducaau cinda istimaaci nubaaxi alkilaab bileyl, habeenkii marka la maqlo nubaax, waa waxaad arkaysaa siyaax iyo nubaax iyo nahiiq, waa codka had iyo jeer xayawaan waliba cod gaaruu leeyahy. Innaguba saasaynu nahay oo luqadeenna shayba codkiisa magac gaara loo yaqaana. Xoolaha maalan cidooda, xoolii way ciyeen ayaa qaar baa la ydhaha way ciyeen, qaar wuu dananay, mid wuu dununacay, mid wuu ololay, waa kaasoo kale.
Qofka reer magaalka haddii la idhaa wuu ololay neefkii, miyuu gubtay buu odhan, goormuu gubtay? Geela cidiisa, geelii baa ciyay haddaad tidhaa, reer miyigu way kula yaabayaan. Laakiin wuu ololay baa la ydhaa, ama markaa cod yar uu bixiyana waa dununucay neefka. Laakiin dee waxaa ciyay sicii baa ciyay, ama ridii baa ciday, ama laxdii, ama waa dinaahiyey. Dinaahiskuna yaa lahaa? Waa dibiga. Erayadan luqada carabiga saa u kala duwan, dee luqad waliba mid gaaray leedahay. Idaa samictum, marka maqashaan, nubaaxa alkilaab, wahwahda ayga, wa nahiiqa alxamiir, iyo dameeraha qayladooda marka aad maqashaan ama codkooda, hiihaadooda, bileyli, habeenkii weliba, fatacawaduu billaahi minhun, Ilaahay ka magan gala, fa inahunna yarawna maa laa tarawn, waxay arkayaan waxaydaan arkayn. Waa saxiix xadiidkaas. Fatacawaduu billaahi minhunna, Ilaahay ka magan gala iyaga. Dee isagu shaydaankii ma aha, laakiin codkiisaa sababtiisa ayaad markaa isticaadada tacawudka u samaynaysa. Waxay arkayaan waxaydaan arkaynoo shayaadiintaas. Marka xadiidkani wuxuu ku daray, kii hore wuxuu ahaa dameerke, kana ayguu ku daray. Adducaa liman sababta, qofka aad caydo waxaad ugu ducaynayso. Allaahumma fa ayumaa mu'minin sababtu, Ilaahu qof kastoo mu'minoon caayo, fajcal daalika lahu, arrintaa waxaad uga dhigtaa qurbatan ilayka, dhowaansho adiga uu kuu soo dhowaaday yowma alqiyaama. Waxaa laga yaabaa dembi aad ka gashay lagaaga fududeeya. Marka kol haddaad iyagii u ducaysay, gefkaad ka gashay waa lagaaga fudayn doona. Xadiidka isagu tilmaamaya Ilaahay istikfaar u weydii qofkaad xamatay, isagu waa daciif, muu sugmin, laakiin kanaa saxiixoo sugmay, Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa mu'minin sababtuhu, qof kastoo mu'minoon habaaray ama eedeeyey, fajcal lahu dalika qurbatan ilayka yowma alqiyaama, Ilaahu maalinta qiyaamaha qurbo uga dhig. Qof kastoo markaa sabigaasi mararka qaarkood buu noqdaa habaar. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee kelmaddiisa iyo habaarkiisuna waa ka daraa ka cid walba. Marka haddaan qof eedeeyo ama kelmad adag ku tuuro, Ilaahu duco ducaan uga dabageeyey ee ka dhaqdhaq tii hore. Markaa dadka had iyo jeer erayada xumi kaaga tegeen, markaad intan ugu ducayso, waxaad Ilaahay laga rajaynayaa inuu iyagana wixii aad ka gashay Ilaahay kaaga dhaafo. Maa yaquulu lmuslimu idaa madaxa almuslim, maa yaquulu lmuslim, waa qofka muslimkii wuxuu odhanayo, idaa madaxa almuslima, markuu qof muslima ammaano. Macnaha dad qof muslima faallaynaysa ama ammaanayso, ereyadana islaamku kuu laqimay si aanaad ugu talax tegin dee. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu idhi: idaa kaana axadukum maadixan, hadduu midkiin ammaanayo, saaxibahu, saaxiibkii hadduu ammaanayo, laa maxaalata, shaki la'aan kollayba. Marka hore inaad iska daysaa wanaagsanoo dad badan baan itaalkoodu iskaba xejinaynin ammaanta. Degtaytaraduba ammaantunbay ka samaysmaan. Marka sida kolka hore madaxuu yaro meermeerinaya, wuu yaro aamusaya, marka dambe aad u ammaanaanna waxaaba sacabkuu la garaacaya isaga laftiisu. Hadday ammaani waayana wuuba xidhayaaba, way ka dhaceen buu odhanaya. Marka ammaantu markay sii badata insaanka waabay lugaysaa. Wa khuliqa alinsaanu daciif, qofku waa iska daciif. Laakiin haddii aad ka dayn weydana, falyaqul, ha yidhaahda, axsibu fulaanan, waxaan hebel u malaynaya ama heblaaye u malaynaya, wallaahu xasiibu, Ilaahay unbaa xisaabin doonoo naga oge, walaa usakii cala Allaahi axadda, Ilaahayna qof uma ammaanaye eh, axsibuhu, waxaan u malaynayaa sidaa iyo sidaa. Waa in kaana yaclamu dalik, arrintaa haddaad og tahay weeye. Kada wa kada, jumlooyin muctarida ku badan. Axsibu fulaanan kada wa kada weeye. Horta ficilka iyo say isugu xidhan yihiin macmuulkiisu ama mafaaciishiisu waa sida: axsibu fulaanan, hebel waxaan u malaynayaa kadaa kadaa, hebel iyo hebel heblaayo waxaan u malaynaya inuu caynkaayo saa u wanaagsan yaho, saa u fiican yaho, saa u fiican yaho, saa u fiican yahay. Laakiin waxaad ku lifaaqaysa wallaahu xasiibu walaa uzakii cala Allaahi axada. Wallaahu xasiibu, Ilaahay baa xisaabinaya, walaa uzakii cala Allaahi axadan, Ilaahayna uma ammaanayo cid. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay baa yaqaano qofka taqwo iyo ammaan leh, haysu ammaanina baa Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi. Marka in kaana yaclam weliba daalik, haddaad arrintaa ogti, waxaanaad ku sheegaysaad ku ammaanaysa haddaad ku ogti. Haddii aanad ku ogeyn waa mujaamalo iyo munaafaqa. Waxaanad ku ogeyn hadday tahay, dee waad u munaafaqadaysa, waad u mujaamalaysa, ka daa.
Maa yaquulu lmuslimu idaa zukiya. Taskiyadu waa ammaanta, madxi iyo taskiye. Iyo idaa zukiya, marka la isagiina la ammaano, waa run sidaasay ahayd odhan maayo. Qaar baa intaana naga dafiray oon sheegina waad mahadsantahay adugu kol haddaad i ammaantay, waxba odhan maayo taa. Xaggan uu kacaya, ducadana ku ducaysanaya qofkii wax laga sheego ee lagu ammaano wax wanaagsan. Waxun haddii lagu ammaano ammaan, wixii haddii lagu sheego ammaan lama idhaahdo, ee ammaani waa qofka wax wanaagsan lagu sheego. Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, Ilaahayow ha ii qabanin waxa ay sheegeen. Allaahuma laa tu'aakhidnii bimaa yaquuluun, dadku waxaanay igu ammaanay Ilaahw ha ii qaban. Wakfir lii maa laa yaclamuun, waxaanay ogayn Ilaahaw iga dhaaf. Wajcalnii khayran, waxaad iga dhigtaa mid ka khayr badan mimaa yadunnuun, waxay moodayaan wax ka khayr badan Ilaahw iga dhig. Erayadaa kooban baa lagu ducaysanaya. Waxay sheegeen Ilaahw ha ii qabanna iga dhaaf, gefyuu halkaa ammaantooda iga soo baydhi, iga dhaaf waxa aanay igu ogayn. Wax badanoonay ilaan addoonka Ilaahay uunu ku ogyahay baa jira. Waxay ii maleeyeenba wax ka khayr badan Ilaahay iga dhig. Aduun baan kaa sugayaa, marti baan ku ahay adiga, ammaantoodaa ma cuskanayo, waabaan ka cudurdaaranayaaba, laakiin adaan marti ku ahayo waxay imoodeen wax ka fiican Ilaahay iga dhig. Saasaa lagu ducaysan doona. Waa adkaartii baynu gallay marka haddana xajka iyo cumrada. Kayfa yulabbi almuxrimu fi lxaji aw alcumra? Qofkii xajaya ama cumraysanaya sidee buu talbiyada u akhriyaya? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waa halkudhigga iyo shicaarka xajka oo ka turjumaya tawxiidka. Calanka loo sido marka cibaadadaa la wadaa waa taxqiiqu tawxiid. Ereyadaasaana ka turjumaya Ilaahay xaqiisa in la waxido oo la caddeeyo oo la kala yeelo. Labayk ajabtuka yaa Allah ijaabatan bacda ijaaba. Ilaahayow hoy ku idhi oo hoy ku idhi. Haddii Nebi Ibraahim halkan nooga yeedhay waadin fi nnaasi bilxaj, xajka uga yeedh dadka haddii la yidhi, Ilaahayow soo ajiibo, waa ikan weeye. Labayka laa shariika lak, Ilaahw ku ajiibo shariig ma lihid. Labayka ku celiyo ku ajiibay, intaasoo jeer baad ku celinaysa. Erey waliba wuu lamaanya, labaykadii waliba waxa weeyaan waa erey laba jeer lagu celiyay, ku ajiibayo ku ajiibay. Ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, waa mulxaqaat lmuhanna marka xagga icraabkiisa la eego. Intaasoo jeer baa markaa imise jeer baa lagu celiyey ereyga ah? Waa afar jeer. Afartaa jeer sideed bay u dhigmaan. Ina alxamda wanicma, mahadnaq iyo barwaaqe iyo nicmo, laka aduunbaa leh, walmulka lahaanshahana adigaa leh, laa shariika lak, wax kuu shariig yeelayaa ma jiro. Sidii mushrikiintu halkan shirkiyaadka ay ugu samayn jireen la mid maaha kaygu cibaadadayda. Altakbiiru idaa ata alxajar alaswad, dhagaxa markaad gaadhee dawaafka bilaabayso, dikriganaa la sunneeyey. Waa adkaartaytay qofka xaajiga ama muctamirka inuu dusha ka sii qabtuu xafido, weliba aanu jajabina laxniga uu ka ilaaliyo. Daafa anabiyu sala allahu calayhi wasalam bilbeyt, nebigu kacbadu sidaa ugu wareegay, calaa baciirin, awr buu fuushanaa, maadaama ummaddu dee ay aada u fara badnayd, meeshana quruuruxeedu dee aada u badnaa dhagaxahaa. Kullamaa ata rukna, markuu rukniga soo gaadhaba, ruknigaasi waa rukniga uu dhagaxu ku jiro, waa laba rukni oo afar rukni buu leeyahy, laakiin labada la sheegaa waa kan yamaaniga ah xaggeenna soo xiga iyo kaa dhagaxu ku jiro. Kaa dhagaxu ku jiro marka uu soo gaadhaba, ashaara ilayhi bishayin, shay buu sidaa ugu fiiqayay, ma dhunkanayn mana taabanayn, waabuu ka fog yahayba. Shaygu ku ishaarayna mixjanka waxa la idhaa buu ahaa af carabiga, oo ah hangoolka. Hangool yaruu sitaabuu sidaa ugu ishaaraya halkii salaanta ugu jira, cindahu agtiisuu ishaaraya. Wa kabara, markuu ku toosan yahay ayuu odhanayaa allaahu akbar, allaahu akbar. Bisinkii weliba kumay darin riwaayadani, allaahu akbar ayuu odhanaya, sida dhagaxa marka la tuurayoo kale. Adducaau bayna rukni alyamaaniyi waalxajar alaswad, marka ruknulyamaaniga iyo dhagaxa madow loo dhaxeeyo, waa jihada koonfureed markaad kacbada marayso, dhagaxa tiirka kaabadda uu ku jiro iyo ka ka horreeyo dhexdooda marka aad wareegayso, wuxuu qofkii akhriyaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Riwaayadaasina Albaani xasan buu ka dhigay, Abi Daawuud baanay ku sugan tahay aayaddaa suurat lbaqara, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Marka waa ducooyinka had iyo jeer kusoo noqnoqda dawaafka dhexdiisa mashruuca weeye, iyo qur-aan wixii uu akhriyi karo. Marka meel walba adkaartaa la akhriyaya soo socota iyo kuwanaynu soo sheegnayba qofku inuu ku camiro ayaa aada u wanaagsanoo ajrigiisiina uu ku badanaya, waana sunnayaasha xajka iyo cumrada.
كي ندعو إلى الله
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام.